الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه. أما بعد، waxaan ku jirnaa in sha Allahu tacaala bilihii alashhur alxurum, khaasatan 10kii u horreeyey ayaa la rajaynayaa inay ama caawa bilaabato ama habeen dambe, 10kii bisha Dilxija u horreysay oo acmaashu aad iyo aad ay u fadli badnayd. Acmaasha bilahan la qabto waxaa ka mid ah, waxaa ugu muhiimsan alxaj. Xajkuna axkaam fara badan ayuu leeyahay. Marka kelimadeenna caawa insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay, sida ciwaankuba uu yahay, axkaamu alxaj, axkaamta xajka. Waxaan rabaa marka intaanan axkaamta u gelin fadliga xajka iyo umuuro ku saabsan in aan maaragta ka hormariyo haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatun maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kana Aamina walilahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Macaanida aayaddaas ay ku tusinaysa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xajka ku waajibiyey dadka, uu ku waajibiyey cid kasta oo awooda. Xajkuna wuxuu ka mid yahay tiirarka Islaamka iyo qawaaciddiisa waaweyn ayuu ka mid yahay. Qofkii awooda ayaa Ilaahay ku farad yeelay cumrigiisa hal mar, wixii hal mar ka badanna waa sunno. Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Dadow, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xaj ayuu idinku farad yeelay." Markaasaa nin asxaabta ka mid ah ayaa istaagay, wuxuu yidhi: "Afii kulli caamin yaa Rasuula Allah? Ma sanad kasta ayuu waajib nagu yahay?" Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Haddaan odhan lahaa sidaas oo sanad walba ayuu waajib idinku yahay haddaan odhan lahaa, wuu idinku waajibi lahaa. Haddii uu idinku waajibana ma aadnaan awoodin inaad samaysaan. Alxaju mara, xajku waa hal mar weeye. Faman zaada fahuwa tatawuc, qofkii halkaas mar ka ziyaadiya waa u sunno." Xajka sida ahlucilmigu badankood ay qabaan waa lilfawr, macnaha lilmubaadara, in loo degdego. Qofka sanadkaas uu ku waajibay xajku, marka ugu horeysa uu ku waajibo inuu markaas uu guto in laga rabo ayay ahlucilmigu. Waa jiraan ahlucilmiga qaar ka mida oo yidhi khasab ma aha qofku sanadkii ugu horreeyey uu awoodo inuu guto, khasab kuma aha, dib buu u dhigan karaa. Laakiin waxay u badan yihiin ahlucilmigu in loo degdego, sababtoo ah nebiga ayaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Cajilu lkhuruuja ilaa Makka", bixitaanka aad Maka aadaysaan dedejiya, "faina axadakum laa yadri maa yacridu lahu min maradin aw xaaja", sababtoo ah axadkiin ma oga waxa ku imaan doona oo jiro ah ama xaaje ah, danta ku imaan karta ka mancisa xajkii inuu guto. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam: "Man araada alxaja falyatacajal", qofkii xaj doonaya ha degdego oo marka ugu horreyso awood uu helo ha aado. "Fainahu qad yamradu almariid", waxaa la arkaa inuu qofku jirado. "Watadilu daabba", waxaa la arkaa inay daabaddii qofkii ka dhunto. "Wa tacridu alxaaja", xaaja inay timaado ka mancisa, sidii Sanawaad na soo maray oo cudurkii karoonaha uu dhacay oo kaleeto, dad badan sanawaad ayaan la xajin. Marka waa imaan kartaa xaajadaas oo kale. Marka qofku haddiiba xajku ku waajibay, in uu u degdego ayaa laga rabaa. Soomaali badan ba waxay aaminsan yihiin in xajka dib loo dhigto oo qofku adduunkiisaan inta iska qasto, markuu cimrigiisu uu dhammaad sii yahay oo aakhiru cimri uu joogo, markaas uu iska dembigii iska soo nadiifiyo. Laakiin miskiinku ma oga maxaa ku imaan doona, ma awoodi doonaa, ma awoodi doona miya, wax ku imaan doona war kama hayo. Sidaa darteed ayaa waxa wanaagsan inuu qofku iska hormariyo xajka, iska hormariyo marka ugu horreyso ay u suura gasho. Waxaa ka sugnaaday Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu inuu yidhi: Waxaan damcay, buu yidhi Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, ku hamiyey, buu yidhi, inaan rag diro oo gobollada muslimiintu degan yihiin aan u diro oo ay soo fiiriyaan qof kasta oo xaj awoodi kara, awood u leh, oo aan xajin, in ay jizye ka qaadaan. Kuwaasi muslimiin maaha, kuwaasi muslimiin maaha. Waxaa kaloo riwaayo kale waxa inuu yidhi: qofka aan xajka awooda oo aan xajin waxaa isku mid ah inuu u dhinto isagoo yahuudiya ama nasraaniya inuu dhinto. Marka waxay ku tusinaysaa axaadiista, waxay ku tusinaysaa in xajka loo degdego oo aan dib loo dhigin. Fadliga ama fadaa'isha xajka uu leeyahay iyo manaaficdiisu aad bay u fara badan tahay. Nebiga ayaa la weydiiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ayu lacmaali afdal? Acmaasha kee u fadli badan, keebaa u fadli badan? Markaasuu yidhi: aliimaanu billahi waxdah, in Ilaahay keligiis la rumeeyo jiritaankiisa iyo inuu cibaadada isagu keligiis leeyahay loo keli yeelo, asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo rububiyadiisa kulli la sugo. Thumma aljihaad, taa waxaa ku xiga jihaad ayaa ku xiga. Thumma xajatun bara ama xijatun bara, xaj oo mabruur ah oo la aqbalo. Tafdulu thumma xajatun bara tafdulu saa'ira alcamal kama bayna matlac ashamsi ilaa magribiha. Macnaha xaj oo qofku uu baarinimo ku sameeyo waxay acmaasha kale dheer tahay sida qorax u dhac iyo qorax ka soo bax inta udhaxaysa ayaa udhaxaysa xajkaas iyo acmaasha kale, sababtoo ah xajka waxaa ku kulma cibaadaadkao dhan dhammaantood. Waktiga xajka salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii iyo xajkii baa ku kulma. Waktiyada kale intaasi kuma kulmi karaan. Mawsimulxaj ayay intaasi ku kulmi karaan. Marka sidaas ayuu maaragta xajkii uu acmaasha kale uga fadli batay. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka maqbuulka ah abaalmarintiisu wax kale ma noqoto ilaa janno maahane. Xajka maqbuulka ama mabruurka waxa weeye waa xajka aan wax dembiyi ku dheehmin, alladii laa yukhaalituhu ithmun. Waa xajka afar shay kulansaday weeye, afar shay laga helo. Shayga koobaad annafaqatu alxalaal, waxa weeye nafaqa xalaala qofkii horta inuu ku xajiyo. Nafaqada uu ku xajinaya waa inay noqotaa nafaqa xalaala, waa inay noqotaa. Iska fiiriyaa xoolaha uu ku xajinayo. Halkaas waxaan rabaa inaan baraarujiyo dad badanoo waxaa jira xujay ah oo soo xajiya, laakiin laga yaabo inay xaaraantu ka soo gasho meelo aysan ka malaysanayn. Mathalan, dad waxaa jira waddankaas Sacuudiga degan oo jooga Jidoo kale ama Makoo kale ayayba degan yihiin, ama waxay ku tageen cumray ku tageen, markaasay iska joogeen. Waqtiga xajka markuu yimaado ayay waxay samaynayaan, ayay ka xajinayaan, meesha ka xajinayaan. Ha ka xajiyeena, maxay ku xajinayaan? Xujaydii dibadda ka timid ayay la xajinayaan. Kaarar yar yar bay soo goosanayaan oo meelaha ay ka soo helaan oo dadka qolada xamlada Soomaalida oo kaleeto ayay kaarar ka soo goosanayaan aan sax ahayn. Kaararkaa markuu soo goosto muxuu samaynayaa? Wuxuu la fuulaya xujaydii buu baska la raacaya. Baskan waxaa loogu talagalay Xujay bannaanka ka timid oo lacag la baxday inaan lagu cariirin. Waxaad arkaysaa baskii oo buuxsamay. Yaa buuxiyey? Dadkii gudaha ka soo xajiyey oo iyagu lacag bixin baa buuxiyey. Teendhooyinkii waxaa la tegey Mina ayaa la tegey. Waxaad arkaysaa teendhadii waa buuxdaa, teendhadii waaba buuxdaaba. Yaa buuxiyey? Dad aan lacag la bixin baa buuxiyey. Qofka sidaas marka ku xajiyey oo qofkii xaajiga ahaa oo dibad ka yimid oo lacag soo bixiyey oo soo safray, teendhadii uu lacagta kala baxay iyo baskii uu lacagta kala baxay laga buuxiyey. Sida yoomu Carafa sidoo kale, teendhooyinkii xujiyada loogu talagalay oo lacagta la baxay ayaa ummaddan iska soo buuxinaysa, lamana kala garan karo qofkii kaar sida kale u wato kale u wataa. Marka dadka sidaas u xajinaya waa qaldan yihiin. Waxaad arkaysaa xataa xaajigii saxda ahaa mararka qaarkood teendhada inta yimaado ayuu laga yaabaa inuu laba joodar isdul saarto. Arrimahaas oo kale inuu qofka ka digtoonaa ayaa loo baahan yahay, oo wax nafaqa aad la baxday inaad ku xajisid. Arrinka koowaad marka waa nafaqada xalaalka. Arrinka labaad waxa weeye alibticaadu can alaathaam, dunuubta, wax alla wixii dembi inuu qofka ka dheeraado. Arrinka saddexaad waxa weeye almuxaafadatu calaa waajibaati alxaji wa sunani, qofku inuu xifdiyo waajibaadkii xajka iyo sunnooyinkiisa inuu qofku ilaaliyo. Dad badan baa jira iska sahlada oo waxyaabihii waajibaadka ahaa, ama mabiit ha noqoto ama ramyul jamaraat ha noqoto ama waxyaaba badan iska fududaystaan. Marka in la fududaysto lama rabo, waa in qofku uu ku dadaalaa inta uu ku dadaali karo waajib iyo sunnaba inuu guto sideeda u guto. Arrinka afaraad, xusnu lkhuluqi wa liinu ljaanib maca almuslimiin, dabeecad wanaagsan iyo u jajabnaan dadka muslimiinta inuu kula dhaqmo. Dad badan baa waxaa haystaa meesha dagaal in loo tago iska celi u haysta, markaasuu maanta oo dhan dadka jiiraya, garabka iyo xusul gelinaya. Marka taasoo kale waa khatar weyn. Afartaa shay iyo niyad ikhlaas qofkii laga helo, xajkiisu wuxuu noqonaya xaj mabruura. Waxaan nidhi nafaqa xalaala, dunuubtii iyo waxyaabaha dunuubta laga fogaado, in waajibaadkii iyo sunnooyinkii xajka la xifdiyo, in dabeecad wanaagsan iyo jajabnaan iyo naxariis lagula dhaqmo dadka muslimiinta ah. Xajku intaa hadduu kulansado wuxuu noqonaya xajulmabruur, waa xajka qofka jazihiisu uu yahay ama amaalmarintiisu uu yahay janno uu yahay. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu alayh waalihi wasalam: man xaja lillahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofkii ilaahay dartiis u xajiya oo aan la imaan rafad, hadal xun oo dhan iyo fisqi aan la imaan, wuxuu kala soo laabtaa isagoo ah sidii hooyadiis maalintay dhashay oo kaleeto. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, uu ku yidhi saxaabigii la odhan jiray Camr ibn Alcaas, ayuu wuxuu ku yidhi markuu soo islaamayay: amaa calimta ana alxaja yahdimu maa qablah? Soo ma ogay Camarow inuu xajku uu dumiyo wixii ka horreeyey oo dunuub ah? Xadiidkaani qisu lahaayo waxay ahayd Camr ibn Caas ayaa markuu dhimanayay ayaa maaragta ayaa markuu dhimanayay ayuu ooyey. Markaasa wiil yaro uu dhalay, wiil uu dhalay wuxuu ku yidhi: aabow, maxaa la ooynaysaa? Soo ma ahad soo waxaas iyo camalkaas iyo jihaadkaas iyo nebiga alla soo jihaaday soo ma adan soo marin? Markaasuu wuxuu yidhi: waxa aan isku halaynayno waxa noogu weyn waxa weeye kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila Allah, kelimadaas ayaan waxa isku halayna noogu weyn buu yidhi. Wuxuu yidhi: saddex xaaladood baan soo maray buu yidhi. Saddex xaaladood waxay ahayd buu yidhi, midda u horeysa waxay ahayd buu yidhi, waxay soo martay xaalad cid iga neceb Nebi Maxamed sala allahu alayh waalihi wasalam aysan jirin, aad u necbaa, aad baan u necbaa buu yidhi, nebiga aad baan u necbaa buu yidhi. Waxaan tamanin jiray buu yidhi in aan maalin maalmaha ka mida fursad ka helo oo dilo ayaan tamaninayay. Haddaan maalintaas, wuxuu yidhi, sidaa ku dhiman lahaa, ahlunaar baan ahaan lahaa. Kadib wuxuu yidhi Ilaahay qalbigaygii wuxuu u furay islaamnimadiibuu u furay, waan soo islaamay, nebigaana u imid buu yidhi. Markaasuu nebigu gacanta iisoo taago, wuxuu yidhi: keen gacanta aan kula mubaayacoodee.
Markaan gacanta taagay ayaan gacanteedii la soo laabtay buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay Camarow oo gacanta ula laabatay? Markaasaan waxaan, yaa Rasuulallah, shardi baan xiranaya. Markaasuu yidhi, maxuu yahay shardigaasi? Shardigaasi waxa weeyuu yidhi, in la ii dambi dhaafo, dunuub badan baan galay, in la ii dambi dhaafo. Markaasuu hadalkaa nebigu ku yidhi, soo ma ogid buu yidhi, ana alxaja yahdimu maa qablahu, xajku wixii ka horreeyo dunuuba inuu dumiyo, wa ana alislaama yahdimu maa qablahu, islaamnimadu inay wixii ka horreeyo dumiso. Marka wuxuu yidhi, waxaan kadib noqday buu yidhi nebiga cid aan ka jeclahay inaysan jirin buu yidhi, heer sida uu qalbiga ugu weyn yahay aanan isha u dhammaystiri karin buu yidhi. Haddii la yidhahduu yidhi tilmaan bal nebiga sifee, ma sifayn karo yidhi, sababtoo ah ishaydaba uma dhammaystiri karin buu yidhi, yani siduu qalbiga ugu weynaa. Marka maxalushaahidku waxa weeye ana alxaja yahdimu maa qablahu, qofku haddiiba uu xajiyo wixii dunuubahu ka horreeyey waa tirtiraa, waa baabi'iya. Laakiin waxaa shardiya dunuubtaasi inaysan ahayn, aysan ku tacalluqin xuquuq bani aadam. Xuquuqda bani aadamka waxaa ku tacalluqa ayadu waxay u baahan tahay qofkii inuu xuquuqdii iska celiyo ayay u baahan tahay, taasay u baahan tahay. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam, wuxuu kaloo yidhi nebigu, taabicuu bayna alxaji waalcumra, israacraacsiiya xajka iyo cumrada, fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuuba kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid waalddahabi waalfida. Xajka iyo cumradoo la israacraacsiiyaa waxay anfiyaan oo diidaan oo fogeeyaan faqriga iyo dunuubta ayay qofka ka fogeeyaan oo ka anfiyaan, sida dabku uu u reebo oo u fogeeyo waxyaabaha xunxun oo ku jira birta ama dahabka ama fidada, sida ay uga nadiif ay dabku uga nadiifiyo u nadiifiyo kale ayuu xajka iyo cumraduna qofka waxay uga nadiifiyaan faqriga iyo dunuubta. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, masxu alxajari waalrukni alyamaani yaxutaani alkhataayaa xataa. Taabashada masaxashada la masaxdo xajarul aswadka la masaxo iyo rukni alyamaani. Ruknulyamaani kacbadu markay afargees tahay meesha uu ku jiro xajarul aswadku midka ka horeeya intaan lasoo gaarin, midka ka horreeya waxa la yidhaha ruknulyamaani. Marka xajarul aswadku midkuu ku jiro iyo midka ka horeeya labadaas waxaa laisku yidhahdaa alyamaaniyeyn, alyamaaniyaan ayaa laisku yidhahda, dhanka Yaman bay xigaan. Marka wuxuu nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh waalihi wasalam, xajarul aswadka iyo ruknulyamaani oo la taabsado waxay dunuubta way daadiyaan, dunuubta daadin ayay daadiyaan buu leeyahy, dunuubta qofka way ka daadiyaan. Marka taabashadaas la taabanayo dunuubtii baa ku daadanaysa weeye. Laakiin waxaa shardiga qofku inuusan marka uu xajarul aswadka uu taabanayo inuusan dhibaato geysan oo dadka uusan jiirin, oo ma garanaysaa qofkii hadduu rag yahana dumarka uusan jiirin, hadday dumartaana raggii aysan jiirin. Dadku meeshaasoo kale waa la isku dilaa, waa la isku istaagaa, waa la isdhibaa, dhibkaas looma baahna. Qofku si sahlan oo aan dhibaata ku jirin, dad ajnabiyana uusan dhex dabaalanayn, haddii uu ku tegi karo waa tegaya, waa taabsanaya. Haddii kale laakiin korkaas ayuu ka salaamaya. Taas ayaa maaragta oo uma banaano qofku inuu dadna ku dhibo ama uu qof ajnabiya uu jirkiisii taabto, looma banaano, uma banaano. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, maa ahalla muhillun qad walaa kabbara mukabbirun qad ilaa bushir. Qiila biljanna qaala nacam. Qof ma yani ma tahliilsado, macnaha talbiyada laga wadaa, kan tahliilka waxa laga wadaa talbiyadii, labayk allaahumma labayk marka uu leeyahay oo uu sawdka kor ugu qaado. Marka wuxuu yidhi qof talbiyeystaa ma jiro oo takbiirsada ilaa waa loo bishaareeyaa. Markaasaa ya rasuul Allah, janno miyaa loogu bishaareeya? Markaasuu yidhi nacam, janna loogu bishaareeya. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, maa min mu'minin yadallu yowmahu muxriman ilaa gaabat ishamsu bidunuubih. Ma jirto qof mu'min ah oo maalinkaas ahaada qof muxrim ah, xaj ama cumro xarman, ilaa hadduu jiro qoraxda ayaa dunuubtiisa la dhacda. Maalinkaas qoraxda dunuubtiisa la dhacaysa. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, alxujaaju waalcummaaru wafdullah dacaahum faajaabuuh wasa'aluuhu faactaahum.
Wuxuu yidhi xujaajta iyo kuwa cumraysanayaaba waa wafdigii Ilaahay. Wuu u yeeray, wayna ajiibeen, way weydiisteen, Ilahay bay weydiisteen, waana siiyey. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: maa min mulabbin yulabbii, ma jiro qof talbiyeysta oo xaj iyo cumro u talbiyeysta, labayk allaahumma labayka yidhaahda, qof yidhahda ma jiruu yidhi, ilaa labbaa maa can yamiinihi aw shimaalihi min xajarin aw shajarin aw madar, ilaa waxaa la labeegsada oo talbiyadii la qaadahaya waxa midig ka jira iyo waxa bidix ka jira oo dhagax ah oo geed ah oo dhoobo ah, xataa tanqatica alardu min haahuna wa haahuna, ilaa dhulku xagga iyo xagga uu dhammaado. Intaasoo dhan wax alla wixii midig ka jira iyo wix bidix ka jira ayaa la talbiyeysanaya buui. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: maa min yawmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ay ka badan tahay Ilaahay inuu xoreeyo dad addoon uu dad addoommo uu ka xoreeyo naar uu ka xoreeyo maalinta Carafa, maalin ay ka badan tahay ma jirto. Wa innahu layadnuu, Ilaahay waa soo dhowaadaa, uma yubaahii bihim almalaa'ika, malaa'igta ayuu ugu faanaa, fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa araada haaulaa, kuwaani maxay rabaan, maxay doonayaan dadkan? Marka wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay slam, xadiidkaasna Muslim ayaa wariyey. Marka wuxuu leeyahay maalin ay ka badan tahay qoor la xoreeyo, naar laga xoreeyo, Ilahay uu ka xoreeyo maalin Carafa, maalin ay ka badan tahay ma jirto. Maalintaas Ilaahay baa soo dhowaaduu yidhi. Dhowaantaasi nebiga ayaa sugay, sidaas u sugay. Sida ay tahayna Ilaahay asagaa garanaya. Dhowaanshihiisa waa dhowaansho isaga u munaasaba weeye. Ma fasirayno, ma odhanayno sidaas iyo sidaas u soo dhowaada, mana inkirayno, ma odhanayno Ilaahay ma soo dhowaado. Nebigaana yidhi waa soo dhowaadaa, kadibna malaa'igta ayuu ugu faanaa oo wuxuu leeyahay: arka addoommadayda maxay doonayaan? Waxa ay doonayaan waa dembi dhaaf ayay doonayaan. Marka waxay yidhahdeen ahlucilmigu, waxay xadiidkani daliil u yahay in dadkaasi loo dembi dhaafay, sababtoo Ilaahay ma ammaano, malaa'igtana uguma faanin ilaa bacda atawbati waalghufraan, markuu Ilaahay uu dembigooda u dhaafay kadib maahane. Ayagoo mudnibiina oo dad dembaabi ah Ilaahay waxa weeye maba sheegeen, mana maaragta malaa'igtana maaragta uguma faaneen. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: amaa khuruujuka min beytika ta'ummu lbeyt, soo bixitaanka ay ka soo baxaysa gurigaaga adoo u qasdahaya beytkii, Kacbadii u qasdahaya, fa ina laka bikulli wad'atin tata'uhaa raaxilatuka yaktubu Allahu laka biha xasana wayamxu canka biha sayi'a. Wuxuu yidhi socodkaas aad ka soo baxday gurigaaga ood beytka u socotid, daabadda aad saaran tahay tilaabo kastoo ay qaado Ilaahay xasanuu kugu qoraya, sayi'o iyo xumaanna waa kaa tirtiraya. Wa amaa wuquufuka bicarafa, wuquufka istaagga aad Carafa istaagtid, fa ina Allaha yanzilu ila asamaa'i addunyaa fayubaahi bihim almalaa'ika, Ilaahay samaa dunya ayuu u soo degaa, markaasuu malaa'igta ugu faanaa. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haa'ulaa'i cibaadii, kuwan waa addoomadaydii, jaa'uunii shucthan gubran min kulli fajin camiiq, waxay ii yimaadeen ayagoo basaasan, ayagoo bus iyo boor leh, dariiq kasta oo fog ayay ku yimaadeen, dariiq kasta oo fog ayay ku yimaadeen. Yarjuuna raxmatii, naxariistay rajaynayaan, wayakhaafuuna aysan arag, fakayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeen ka warran. Falow kaana calayka mithlu Ramli caalijin aw mithlu ayaami addunya aw mithlu qatri asamaa'i dunuuba gasalaha Allahu canka. Haddii wuxuu yidhi bacaadkii meesha Caalij la yidhaahdo, bacaadkii ahaa tirsigiisa oo kale dunuub leh, dunuub la eg hadday dushaada ahaan lahayd, ama maalmaha adduunyada yacni dunuub u dhiganta aad lahaan lahayd ay ku saarnaan lahayd, ama dhibcaha samada ka soo da'a qadarkooda oo kaleeto dunuuba hadday dushaada tahay, Ilaahay wuu kaa dhaqahaya maalintaas ayuu yidhi. Wa amaa ramyuka aljimaar, tuurashada aad tuuranaysid, buuraha aad tuuranaysid, fa innahu madkhuurun laka, waa ku kaydsan yahay. Buuraha la tuurto waxay tilmaamayaan sunnadii Nebi Ibraahim. Xajka acmaashiisa badankeedu waxaa looga dayday Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa looga dayday. Marka buurahan waxaa la yidhahdaa markii uu tuurashada buuraha, markii uu Ilaahay uu amray inuu gowraco wiilkiisa Ismaaciil, ayaa shaydaankii u soo baxay. Shaydaankii baa Usoo baxo le, war ha gowracin, war wiilka ha iska dilin kada. Marka Jamrat Alcaqaba ayuu maarata ayuu ugu soo baxay, markaasuu dhagaxyo ku tuureeyey. Markaasuu haddana jamrada kale toddoba dhagax ku tuuray, jamrada u dambeysa ayuu ku tuuray. Marka walidaalika Ibnu Cabaas ayaa wuxuu leeyahay: "Ashaytaana tarjumuun wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun," ayuu leeyahay Ibnu Cabaas. Markaad tuuranaysaan buuraha aad tuuranaysaan, shaytaankii ayaa rajminaysaan, diintii aabihin Ibraahimna waa raacaysaan, ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo yidhi Nabigu sal Allahu alay wasalam: "Wa amaa xalquka," timahaaga xiirashada aad xiiranaysid, "fa ina laka bikulli shacratin tasqutu xasana," tin kastoo soo dhacda xasana ayaa ku leedahay. "Faidaa tufta bilbeyt," haddaa beytka ku tawaaftid, "kharajta min dunuubika ka yowmi waladatka ummuk," waxaa dunuubtaadii ka soo baxaysaa sidii maalintii hooyadaa ay ku dhashay oo kale. Wuxuu kaloo yidhi Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam: "Layabcathana Allahu alxajara yowma alqiyaama," Ilaahay wuu soo saarayaa xajarka, Xajarul Aswadka, maalinta qiyaame. "Walahu caynaani yubsiru bihimaa," isagoo leh laba indhood oo waxuu ku arko, "walisaanun yantiqu bihi," iyo carab uu ku hadlo, "yashhadu calaa man istalamahu bixaq," wuxuu u markhaati kacayaa cid kasta oo xaq si xaq ah u taabsatay oo u masaxatay ayuu u markhaati kacaya. Marka bixaqin marka la leeyahay, lama rabo in maaragta qofku uu dadku dhibo oo adoon dhib iyo dhibaato midna geysan. Waxaa lagaa rabaa markaas qofku inuu sidaas inuu ku maaragta inuu ku taabsado ayaa la rabaa. Alfudayl ibnu Ciyaad, sheekh la odhan jiray, ayaa maalinkii Carafo wuxuu arkay dadka yani oohinta iyo tadaruca iyo maaragta baryaha Ilaahay ay baryahay ayuu arkay. Markaasu wuxuu yidhi: kuwaan, buu yidhi, hadday u tegi lahaayeen nin ahlu dunya, hadday u tegi lahaayeen oo ay weydiisan lahaayeen daaniq, daaniqu waa wax aad u yar weeye, wax aad u yar weeye, hadday weydiisan lahaayeen ma u diidi lahaa, buu yidhi. Markaasaa li maya. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafkiisa, dembi dhaafka Ilaahay agtiisa waa kala fudud yahay ninkaas waxyaabahaas yarkaa uu bixin lahaa. Ilahay agtiisa waa kala fudud yahay buu dembi dhaaf inuu siiyo dadkan. Marka xajka fadligiisa iyo fadaa'ishiisa lama soo koobi karo. Xajkiyuu ku waajibaa? Xajku wuxuu ku waajibaa qof kasta oo muslim ah, oo qaangaar ah, oo caqli leh, oo xor ah, oo awoodi kara, yacni awooddiisa awoodi kara zaadkii wixii uu ku noolaan lahaa iyo daabaddii uu ku tegi lahaa haddii meeshu ay u baahan tahay safar ay ku tahay, dariiquna aamin uu yahay. Marka xajku yuu ku waajibaa? Dad badanoo Soomaalida ka mid waxay aaminsan yihiin xajku inuu dadka maalqabeenka xooluhu ka bateen kaliya in laga rabo, laakiin xajku intaas waa ka dhow yahay. Waxa weeye qofka haddii uu heli karo sanadkaas qarashkii uu ku tegi lahaa xajka uu ku tegi lahaa kuna soo noqon lahaa iyo masaariiftiisii inta uu maqan yahay uu masruufan lahaa, hadduu heli karo, dadka uu ka tegahayo haddii uu yahay dad ay nafaqadeedu ku waajibtay hadday jiraan oo ilmo iyo carruur iyo zawjaad, intaas uu maqan yahay masaariiftooda uu heli karo, dariiquna aamin uu yahay oo wax kaloo ka hortaagan aysan jirin, qofkaasi xajkii waa ku waajibay. Walidaalika dad badan oo Soomaaliya oo xajku ku waajibay ayaa jira oon is ogeyn. Dad badan baa geel badan leh, geel badan dad baa leh, xoolo kale leh oo uu ku aadi karo xajka, ku gudan karo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isku haysto inaan xajka ku waajibin. Qofka dumarka iyadu waxay dheer tahay inay helayso maxram, qof maxram oo kaxeeya inay helayso. Maxramkaasi xataa haddii uusan si tatawaca u raacayn oo uu kiro in la kiraysto ku raacayo, kiradiina ay heli karto inay iska bixiso, waxaa laga rabaa inay iska bixiso oo kiraysato ayaa laga rabaa hadday heli karto. Marka xajku sidaas dadka qofkaasi ku waajibaa. Qofku inuu muslim yahay, gaal la odhan maayo xaji. Waa inuu qaangaar yahay, hadduusan qaangaari lagama rabo. Waa inuu qof caqli leeyahay, uusan ahayn qof waalan ama majnuuna waa inuusan ahayn.
Qof xor ah waa inuu yahay, uusan ahayn sida dadka addoommadii, hadda addoommadaas maba jiraanba. Qof awoodi kara waa inuu yahay. Awooddu marka qofna nafsad ahaan buu awoodi karaa, isagaa awoodi kara. Qofna isagu ma awoodo, laakiin wuxuu awoodi karaa inuu qof wakiisho. Dadka waayeelka ah oo aan awoodi karin, qofka cudurrada qaba oo cudur ma garanaysaa isagu aan la rajaynayn inuu ka raysta qaba, laakiin heli kara lacagta iska bixin kara, isagana waa laga rabaa. Dayn haddii qofka lagu leeyahay, qofka haddii dayn lagu leeyahay, daynku waa laba nooc. Midi waa mid hadda lagaa rabo oo lagugu taagan yahay, intaadan xajin ka hor baa lagaa rabaa, kaasoo kale deynkaa iska bixinaysa. Haddiise deynku uu yahay deyn muddaysan, sanad kadib, 2 sano kadib, ama markaa rabta iska bixi lagu yiri, deynkaasi marka isagu qofkaasi waa xajinaya, waa xajinaya. Ikhtiyaar wuxuu leeyahay hadda deynka inuu iska hormariyo waa leeyahay, si aan xajki ugu waajibin. Hadda hadduu deynka iska hormariyo oo xoolahan deynka iskaga bixiyo intaan xajka kugu waajibin, waa yeeli karaa. Laakiin haddiiba marba deynkuba uu yahay deyn mu'ajala oo muddo dambe ku mu'ajalaysan, waa laga rabaa inuu iska maarata inuu xajiyo. Xajku wuxuu leeyahay arkaan wax la yidhahdo. Arkaantu waxa weeye waa waxyaabo in lala yimaada ay qasab tahay. Haddii qofka uusan la imaano, xajkiisi marnaba uusan ansaxayn. Macnaa xajku wuxuu leeyahay arkaan iyo waajibaad iyo sunnooyin. Arkaantu waxa weeye waa waxyaabo inuu qofku sameeyo maahana xajkiisu ma dhammaystirmaayo. Waajibaadku waxa weeye waa waxyaabo laga rabo, laakiin haddii uu samayn waayo dhiig xooluu qalahaya ama waa soomaya. Sunankuna ayagu waxa weeye waxba ka waajibi maayaan. Haddii uu sameeyana ajar buu ku leeyahay, haddii uusan samaynna waxba dhiig iyo midna ku waajibi maayaan. Marka arkaanta aan ku hormarno oo khasab ay tahay qofku inuu kas la yimaado. Arkaantu waa shan. Rukniga koobaad waa inuu qofku xajka xirtaa, bimacnaa inuu niyeysto wey. Niyadaasi marka inuu meesha miiqaadka laga soo xirto uu ka soo xirtaa, iyadu waa waajibaadkay ka mid tahay. Oo iyada yani waxaa dhici karta qofku inuu Maka lafteeda ka xirtaa dhici karta, ama meel kas miiqaadki ka sokaysa, laakiin dhiig buu iska bixinaya hadduusan ku laaban. Midda rukniga waxa weeye horta xajki inuu qofku niyeysto, taasaa laga wadaa inuu xirto. Kow. Rukniga labaad Carafo waa inuu qofku istaagaa, waa inuu Carafo istaagaa walow wax yar, saacad yarba ha noqotee. Laga bilaabo duhurka maalinta sagaalaad, maalintaas oo dhan iyo habeenkeeda ilaa salaada subax intaan la adimin ka hor, intaas wakti ka mid ah haddii uu meesha tago, qofkaasi Carafo wuu istaagay. Marka waxaa laga rabaa inuu meesha tagaa laga rabaa. Qofkii laakiin aan tegin, isagoo xajba uma jiraba, xajkii waa dhaaf. Walidaalika ayaa qolada Sacuudigu dad waxaa jira markay xajka tagaan jirada oo isbitaal gala oo isbitaalka aan ka bixi karin, maalintii Carafaha soo gashay. Dadkaasoo kale Sacuudigu, Ilaahay khayr siiya, waxay sameeyaan baabuurtan ambalaaskay ku qaadaan, Carafaa la geeyaa, waa laga soo celiyaa isla markiiba. Qaarkood diyaaradaha helicopterka lagu qaadaa, meesha korkeeda lasoo marsiiya, waa lasoo celiyaa, isbitaalkooda lagu soo celiyaa. Qofku mar haddii Carafo uu istaagay oo Carafo uu tegey, xajkiisi inta kale waa gudan karaa, inta kale markuu caafimaadu iska gudan karaa. Laakiin maalinka Carafa hadday dhaafto, waxa weye qofkii xajkii wuu dhaafay wey. Kow, marka rukniga labaad waa Carafo la istaago. Rukniga saddexaad tawaaful ifaada. Marka Carafo laga soo laabto, Mina lasoo maro, buurta lasoo tuurto maanta 10aad ciidda, tawaafka ka dambeeya tawaaful xaj baa la yidhahdaa, tawaaful ifaada ama tawaaful ruknina waa la yidhahdaa. Rukniga afaraad sacyigii weeye bayna Safa walmarwa, sacyiga tawaafka ka dambeeya oo Marwa, Safa iyo Marwa la dhex maraayo. Rukniga shanaad waa ama timaha in la xiirto ama la gaabsado. Shantaasi marka iyagu waa laga maarmaan arkaantii xajka wey. Waxaan u imaanaa waajibaadkii. Marka waxaa jira waxyaabo waajibaada oo iyagu hadduusan qofku la imaan, wuxuu la xoolu iska fidyo iska bixin karaa. Maxaa ka mid a waajibaadka? Iyaguna shan weeye, iyaguna waa shan. Tan koowaad waxa weeye miiqaat in laga soo xarmado. Xajku wuxuu leeyahay meelo laga soo xarmaduu leeyahay, miiqaat almakaaniya. Matalan Madiina oo kale meel la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa Dulxulayfa ama Abyaar Cali la yidhaahdo baa laga soo xirtaa. Meeshaas in laga soo xirta marka waa waajib. Haddii qofku uu soo dhaafo oo meel dhexa ka soo xirto, xajkiisii waa ansaxaya oo wuu xirashadii wuu la yimid, laakiin meeshii ama inuu u laabto ama xoolo gowracay noqonaysa.
Marka ka koowaad waa inuu meesha laga soo xirta ka soo xirtaa. Arrinka labaad, Musdalifa meesha la yidhaahdo waa inuu ku hoydaa. Maalinka Carafa laga soo laabto Musdalifa habeenkaasaa lagu hoydaa ilaa waagu ka baryo dadka xoogga leh. Ee dadka laakiin ducafada ah, markii habeenka nuskiis uu tago, dayax uu dhaco, ayay ka soo bixi karaan dadka maaragta taagta daran oo adigu aan maaragta awoodda badan lahayn. Waajibka saddexaad waxa weeye buuraha saddexdaa oo la tuurto maalinta ciidda iyo labada maalmood oo ka dambaysa waa khasab. Maalinka 13aad isagu qofku hadduu degdego tacajulo waajibkuma aha, laakiin hadduu sii joogo waa laga rabaa. Marka buurahaas in la tuurto maalinka ciidda hal buur baa la tuurtaa, waa buurta weyn Jamratulcaqaba keliyaa la tuurtaa, laakiin maalmaha kale saddexdaba waa la tuuranaya. Kow rukni waajibka afraad waxa weeye almabiitu bimina ayaam tashriiq, maalmaha ciidda ka dambaysa, saddexda beri oo ka dambaysa in la seexdo Mina meesha lagu baryo. Kan shanaad waxa weeye tawaafu lwadaac, marka uu qofka xajku u dhammaado in uu soo sagootiyo oo ku soo sagootiyo inuu Kacbada ku soo dawaafo. Waxaa laga cafiyey dumarka iyagoo aan daahirka ahayn. Qofka dumarka oo isagu janaabada qabta iyada waa laga cafiyey, laakiin dadka inta kale waa laga rabaa. Waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo muxaramaat lixraam. Qofka muxrimkaa oo xaj ama cumro xarman waxyaaba ka xaaraama ayaa jira. Waxaa ka mid ah inuu xirto, rag hadduu yahay, dharka jirka loo tolay, shaati ama qamiis ama macawiis iyo dharkaas inuu xirto. Dumarka, qofka dumarka iyadu dharka xirta iska xiran kartaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xaaraanta ah madaxa inuu daboolo qofka ragga ah, inuu madaxa daboolo iyo wejiga, madaxa iyo inuu daboolo waa ka xaaraam. Qofka dumarkaana wejiga inay daboosho iyadana waa ka mamnuuc. Laakiin haddii rag ajnabiya ay joogaan, khimaar inay ku sii daysato, khimaarkeeda ay ku soo rogato ayaa laga rabaa. Laakiin markii aan rag la joogin ajnabiya, wejiga way furaysaa. Waxaa ka mid ah timaha in la xiiro. Timahaasi kuwa madaxa ha noqdeen, garka ha noqdeen, timaha kilkilaha ha noqdeen, kuwa hoose ha noqdeen, marba qofku kuwa jirka kore ka soo baxo oo maaragtay jirka kore ka soo baxa ha noqdeen, timaha lama taaban karo mar hadduu qofku xaj ama cumro u xarmado. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mamnuuca ah cidiyaha in la jaro, iyaguna waa sidoo kale. Waxaa ka mamnuuca diibka, wax alla wixii carfoon inuu isticmaalo, saabuunaha carfoon xataa waa iska ilaalinaysa. Waxaa ka mid ah ugaarsi, inuu ugaarsado. Ugaartan beriga ah oo la ugaarsado noocay doonto ha noqotee, lama qofku ma ugaarsan karo. Waxaa ka mid ah nikaax, qofku ma samayn karo. Hadday qof dumara tahan lama nikaaxin karo, hadduu nin yahana wax ma nikaaxin karo, mana nikaaxsan karo. Marka maba ansaxayaba isagu nikaaxaas maba ansaxayo. Waxaa ka mid ah jimaac, jimaac oo ah kulanka sariirta, isaguna waa mamnuuc. Waxaa ka mid ah mubaashara bishahwa, waxyaabihii jimaaca ka horreeyey iyaduna waa mamnuuc. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha muxaramaat lixraam la yidhaahdo. Waxaa jira waxyaaba xajka fasaadiya, fasaad bimacnaa xajkii buriye ayaa jira. Waxaa kow ka ah alridda, qofku inuu diinta islaamka ka ridoobo, xajkiisina waa buray, qofkaasi xajkiisi waa buray. Waxaa ka mid ah jimaac qabla taxallul alawal. Taxallul alawal, taxallulka ama xalaal ahaanshaha laga xalaal noqdo ixraamkii laba nooc weeye, mid hore iyo mid dambe. Ataxallul alawal wuxuu ku yimaadaa maalinka ciidda, qofku hadduu buurihii tuurto, timahana xiirto ama gaabsado, labadaas hadduu la yimaado taxallul alawal buu la yimid, dharkiisii buu iska bedelan karaa, diibkii buu isticmaali karaa, wax alla wixii xaaraam ka ahaa xalaal bay u noqonayaan ilaa jimaaca maaha. Marka taxallul awal ka hor haddii uu qofku jimaac ku dhaco, xajkiisi waa buray. Haddii uu la yimaado marka labadaasuu la yimid, buurihina waa tuurtay, timihiina waa xiirtay, sacyigii tawaafkiina waa la yimid, tawaafkul ifaadana wuu la yimid, saddexdaa hadduu la yimaado qofka si toos uu xalaal u noqday wey. Marka kadib wax kasta waa u bannaan yahay. Marka qofka jimaac ku fasaadiya xajkiisa waxaa laga rabaa xajkii horta inuu dhammaystiro oo ku sii socdo. Xajkii ka fasaaday waa ku sii soconaya. Waxaa kaloo laga rabaa inuu qalleeyo, soo qalleeyo waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa fidyo oo ah neef geela inuu qalo ayaa laga rabaa. Inuu Ilaahay u toobad keenana waa laga rabaa.
Qofka soo xarmaday, xaj soo xarmaday, laakiin Carafa aan ay seegtay, qofkaas maxaa laga rabaa? Qofkii ay Carafo seegto isagoo xaj u yimid, wuu xalaal noqona, cumruu samaynaya, waa iska cumraysanaya, sidaasuu ku xalaal noqonaya. Laakiin waxaa laga rabaa in uu soo qalleeyo ayaa laga rabaa, hadyina uu gowraco. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa in uu barto axkaamta xajka, inuu barto inta uusan maaragta uusan xajka gudagelin, si uusan xajkiisu u fasaadin ama ajarkiisu u soo nuqsaamin, si xajkiisu u noqdo xaj maqbuulah uu u noqdo. Marka waxyaabaha sunnooyinka ah oo xajku uu leeyahay iyaguna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaaba la sheegaa yani aad iyo aad 100 bay kor u dhaafsiiyeen dadka ahlucilmiga. Yani sunnooyin fara badan bay sheegaan, yani ahlucilmiga sunnooyin badan bay sheegaan. Waxaa ka mid ah qofku markuu xajka tago inuu biyaha Zamzamka in la cabo waa ka mid. Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa wuxuu sameeyey, biyaha ayuu cabay, markaasuu qiblada qaabilay, markaasuu Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: "Ilaahow, nebigaagu wuxuu noo sheegay biyaha Zamzamku wixii loo cabo in la helo, biyahaasna waxaan u cabahayaa," buu yidhi, "oonka maalinta qiyaamo ayaan u cabahayaa," buu yidhi. Sidaas ayuu ku cabay. Marka waxaa la rabaa qofkii xaj awoodi kara inuusan xajku sahal ku dhaafin. Haddii uusan xajin inta adduunka uu joogo oo xajna uu ku waajibo, waxaa laga rabaa hadhowti in xooli maalkiisa laga xajiyo ayaa la rabaa. Maalkiisa in laga xajiyo ayaa loo baahan yahay. Marka axkaamta xajku aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah qofkii aan xajka awoodin, acmaal waxaa jirta xagga ajarka u dhiganta ayaa jirta. Ay ka mid tahay mathalan cumrada bisha Ramadaan la cumraysto. Waxay ka mid tahay qofku masaajidka inuu ku nagaado salaada fajar kadib ilaa qoraxdu ka soo baxdo, kadibna uu laba ragcad tukado, inay xaj oo kale ajarkiisa u dhiganto. Acmaal fara badan baa jirta u dhiganta xajka u dhiganta. Sidoo kale qofku haddii uu hore u xajiyey, 5 sano inaysan soo wareegin, shantii sanoba mar inuu xajiyo. Sababtoo ah xadiid waxaa nebiga ka sugnaaday inuu yidhi, xadiid qudsi, oo Ilaahay inuu yidhi: "Ina cabdan asxaxtu lahu jisma," addoon aan jismigiisa caafimaad u siiyey, wawasactu calayhi fii maciishatihi, maciishadiisana aan u waasiciyey, tamdii calayhi 5 acwaam, oo ay soo marayso 5 sano, laa yafidu ilaya, oo aan iisoo safrayn, wafdi ahaan iigu imaanayn, macnaa beytkayga aan imaanayn, lamaxruumun, waa mid khayr laga hoojiyey weeye, khayrka laga hoojiyey weeye. Marka qofku hadduu awoodi karo shantii sanaba mar inuu cumray, inuu xajiyo, hadduu awoodi karo way fiican tahay. Walidaalika ayaa waxyaabaha ay ku xireen lagu xiro fiisada xajka waxaa ka mid ahayd qofka mar xajiya inaan loo ogolaan xajka 5 sano. Dabcan waa waddamada kolley cariirigu ka jiroo kale, sidaas ayaa qofkii hal mar xajiya 5 sano ilaa ay soo wareegto inaan mar labaad loo ogolaan, sidaas ayay ahaan jirtay. Marka arrimaha xajku iyo axkaamtiisu aad bay u fara badan yihiin. Caaw halka ayaan ku joojinaya. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.